Xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha guddiyada arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ee golaha deegaanka ee Berbera, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa jawaab ka bixiyey dhaliilo isbarkan oo maalintii shalay ka soo yeedhay xubno kaloo ka mida isla golaha deegaanka ee degmada Berbera. Dhaliilahaasi oo ku qotomay shacabka degan xaafadda Xere Abo ee Berbera oo la rarayo mashruuca Berbera Urban Development ee xeebta Batalaale laga fulinayo, iyo fasax la-aan ay sheegeen in maayarkii Berbera, Mudane Cabdishakuur Cidin, uu dalka dabadiisa ugu baxay. Waxaanay xubnahan maanta jawaabay dhammaan eedahaasi ku tilmaameen kuwa aan waxba ka jirin, waxaanay eedo culus u jeediyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee safarka ku jooga Berbera, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera kala qaybinayaan, iyagoo dana u gaara uga faa'iidaysanaya. Xubnahani oo kala ahaa Mudane Cali Cabdidheere, Mudane Maxamed Case, Mudane Sheekh Maxamed Maxamuud, Mudane Axmed Xaaji Cali Caynaba ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa xildhibaan lagu yahay ee kii dhacay ku dhacay ee kii deegaanka ahaa deegaan ku yahay, maanta xildhibaan ku yahay, waxaa weeye waa sharci weeye. Meesha la yidhahdo Xere Abow, maayirku iyo maayir ku-xigeenka iyo fulintu gacanta kumay qaadan, iyagu gacan iyagu ay leeyihiin kumay fulin. Golahay hor keeneen. Golaha markay hor keeneen waa la ansixiyey. Golaha saa og tihiin waa 13 mudane. 13-kaa mudane sagaal mudanaa ansixiyey. Iminka ragga hadlaya qaar ka mida ayaa ansixiyey. Xere Abow markii la ansixiyey waxaa ka soo baxday cabasho. Cabashadii ka soo baxday, haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada iyo xildhibaano kale oo aanu kaashannay, waanu ka howlgallay. Saddex xildhibaan baan iminka halkan ka carabaabaya: Xildhibaan Jaamac iyo ina Nuur Wacays oo iminka shalayta oo ah guddoomiyaha guddida dhulka ee golaha deegaanka, raggii shalayta hadlayana ka mid ahaa. Shir baanu ku qabannay beach. Waxaan u yeedhnay 12-kii qoys ee bartaa ku jiray. Waxaanu nahay annagu idinkaanu nahay, haddaanu nahay golihii deegaanka, arrimihii bulshadana waanu nahay, guddida arrimaha bulshadana waanu nahay, xildhibaano kalena waynula joogaan. Bal waxaa ku qancaysaan ee maanta hawshaasi inoogu dhammaanaysa idinku afkiina ka sheegta. Waxaanu ku qancaynaa bay yidhaahdeen. Waxaan ku hadlayaa waa wax Ilaahay igu og yahay. Waxaa warwareegaysi iyo siyaasad iyo hebel ku difaacayo hebel ku raac midna maaha. Waxay yidhahdeen waxaanu ku qancaynaa xildhibaanno, waxaanu ku qancaynaa idinka oo 12 balood oo aanu degno iyo 12 meheradoodna aana laga siiya meesha Xere Abuu la yidhaahdo ayaanu ku qancaynaa. Waxaa loo oggolaa markaa 12-ka meheradood ee Xere Aboo ku taalla ayaa loo oggolaa, lakin wax kale looma oggolayn. Waxaanu ka shaqaynay wanaaggooda. Waxaan u tagnay aniga iyo ninka la yidhaahdo Jaamac iyo ina Nuur Wacays, waxaan u tagnay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayihii markaasoo Cabdikariin ahaa. Waxaanu ka codsannay inay ama magaalo cad ha noqoto ama ha noqoto waraabowtaaggii, inay 12 balood oo ay degaan in la siiyo dadkaasi la siiyo. Wuu naga aqbalay, dhammaantood way naga aqbaleen. Galabtii baa nala geeyey. Ninka la yidhaahday ina Nuur Wacays, anigu waan ka habsaamaya subaxdii la geeyey. Waxaa Ilaahay igu og yahay, isagaan weydiiyo, waxaan ku udhi: "Ina Nuur Wacaysow, ma ku soo qanacday meesha dadkaa la geeyey? Waa meel leydhkii leh oo biyihii leh oo aan ku qancay," ayuu yidhi. Waa war xaqiiqa ah, waa mid aan boqobagaado ahayn, waa mid aan hebel xume ahayn, waa mid jirta. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inaanan annagu iyaga matalayno oo ka shaqaynayno wanaaggooda. Markii ay ku jireen iminka Xere Abbow ku jireen, jiingad muu gelin karayn, muu dhisan karayn, meel u xalaala ma ahayn, meel dad leeyahay bay ahayd. Golahu wuxuu gacanta u taagay inay iyagu yeeshaan. Marka u horaysa waxay tahay goobtu goob ay ka mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda hoose, dhulkii danta guud ee dowladda hoose ka mid tahay, ee magurtada ahaa ayay ka mid tahay. Waxaan ku darayaa xildhibaanada golaha baarlamanka ee 10-ka ah ee shirka u horreeya Hargeysa ku soo galay, Ee shaqo aan u socon ee u socday kala qaybinta. Maanta shalayta golaha deegaanku ee Berbera mid buu ahaa. Yacquub baa warbixinteeda bixiye, wuxuu ihi golaha deegaanku waa mid. Maanta mid ma nihin. Ciddana kala qaybisay ee qolada meel fadhiisisay ee ka shaqaysay waa baarlamanka weeye, waa raggii la doortay ayaana kala qaybiyey oo halkaa qolada meel fadhiisiiyey. Waxaan leeyahay arrinkaasi arrin idigu munaasiba iyo arrin idiin wanaagsan midna maaha. Rool baa leedihin oo sharci dejin baa leedihiin inay inta miidiyaha fadhiisataan u yeedhaan dadweynaha oo aa kicisaan oo aa miidiyaha soo fadhiistaan, xaq uma liidin.
Waxaan bayaaminayaa shaqo uu ku maqan yahay maayarka magaalada Berbera, taasoo ugu baxay dalka dibaddiisa, oo iyadoo oo aan meesha dhaliili ku jirin ragga qaar ay ka dhigayaan dhaliil shaqadaa uu tegey dalka dibaddiisa, taasoo ahaa fasax shaqo oo uu ka qaatay guddida guddi hoosaadka, laba guddoomiye guddi hoosaad. Malaha xildhibaanka sidaa lahaa isaga laftiisu ayaa ku maqnaa fasax oo warbixin baanu hayne. Waxaan u sheegaynaa inuu shaqadii maayar ku-xigeenku hayo, saxeexii uu sii wareejiyey, isagu uu sifo sharciya ku maqan yahay, uu dalka dibaddiisa shaqo u joogo, oo ay la socdaan weliba keli aanu ku ahayne maayarka caasimadda Cabdikariin iyo maayarka Oodweyne, oo ay yihiin saddex maayar oo dalka dibaddiisa shaqo u tegey. Taas ayaana aan ahayn biyo kama dhibcaan, oo ah midaan mugdi ku jirin, oo in been laga sheega aan ahayn, oo wax caddaana ah inuu ku maqan yahay shaqo. Annaguna ka golo deegaan ahaan aanu ogsoonnahay halka uu ku maqan yahay iyo waxa uu ku maqan yahay guddoomiyuhu.
Midnimada golaha, golahu wuxuu ahaa gola midaysan. Guddoomiyihii muddada dheeraa ee 8da sane guddoomiye ku-xigeenka ahaa Yaaquub ayaa warbixintayada markii dambe soo saaxiibkay ayaa markii ugu dambeysay warbixintayada soo gebagabeeyey. Waxa uu sheegay xildhibaanada maanta ee golaha degaanka ahi inaan ahayn xildhibaano gobol meel kale laga keenay, inay xildhibaano reer Berbere ay yihiin, inay xildhibaano u midaysan danta Berbere iyo horumarinteeda ay yihiin. Wax allaaliyo wax ku dhex jiraa haba yaraatee aanaysan jirin. Sidaasaanu ku kala tagnay. Waxay taasi keentay in nala ka howlgalo, waayo ujeeddadii loo socday tan ma ahayn. Waxay ahayd inaannu sidaannu maanta u kala fadhina la yidhaahdo qoloba meel loo soo fadhiisiiyey in golaha loo qaybiyo, taasina xaaraan bay ahayd. NFD kuwaa jira ayaanu aha leeyahay, adiguna inaa qalseexataad kala eryaysaa. Ismaan lahayn xildhibaanadii qaranku Berbera oo midaysan intay yimaadaan bay shacabkeedana meel soo tubayaan, golihii degaankana qoloba odhanayaan meel soo fadhiista. Ee waxaan islahaa waxay idii odhanayaan maxaanu qarankaydii ka doonnaa iyo laxamadii macaanaa ee ay maalintii hore noo saareen ee ay nagala hadlayeen. Laakiin ujeeddadu waxay noqotay dan gaara in ay u socdeen oo ay u soo diyaargaroobeen badda cagaha geli, oo ay u soo diyaargaroobeen in la yidhaahdo xeraabooda badda cagaha geli, wixii dhulkii danta guud ahaa ee laga wada hadlay ee hore looga hadlay ee xeer lagu fuliyey inay u yimaadaan. Waan ka xumahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nin sheikha oo caalimo laga aflaxo oo wadaadoo xer haystay ayaa nin ku dadaalay. Wuxuu is yidhi markii berigii hore marka sheikha dee casharka casharada loo soo xidho waa la dili jiro, waxaa loo degaan kalea loo dili jiray. Dabeedna nin buu aad ugu tabcay oo is yidhi aad dirtid. Maalin walba markuu is yidhaahdo hadduu sheikhaasi dhammaystay cilmigii dhammaystay, ayuu arkaa wadaadkii oo ku dhex jira carruurtii oo subciskii iyo afadxaadii la qaadaya. Maalintii dambe u yeedhay, wareedha maxaa kaa siiya buu yidhi. Aniguna waxaan doonayaa sheikha caalami oo muftiye inaan kaa dhigo, adiguna kabiirkii unbaad u muhanaysaa. Waxaad moodaa ragga qaar inay kabiirnimadii unu muhanayaan. Waxaan in yar ka odhanayaa shacabka reer Berbere aad iyo aadka aan u jecelahay oo aan mar kasta ku dhaadanno, aanu ku faanno, oo kuwa annaga maanta halkaanu joogno iyo meel ka sii sarraysabana joojiyey, inaannu maanta golihii degaanka ay doorteen midkaayaba dhinac fadhiisto oo uu ka hadlo. Taas waxa weeye raalligelin buuxda, way idinka raalligelinaynaa. Annaga maanta taayadu hadalka waa nala kaga horreeyey, dhowr jeero horena waa la hadlay. Maaha taayadu jawaab, laakiin waxaan ka maarmi weynay ilee shacabka inaan la ambin, inaan la jahwareerin ayaanu waxaanu u gallay inaannu iftiiminno wax waliba halka ay marayaan, waayo dee dadkii aa u gimateen ayaanu nahay. Intan xanaftayadii doorashada horeaanu sheego horey u dhammaatay.
Laakiin iminka waa la yaro kilinkileeyo, nabarka waa la xoqaa, dhirkaa la yaro taabtaa. Saaxiibadeennaa isxambaarkaee golaheennii wakiilada iyo golihii degaankaoo isxambaarsan ayuunbaa dub u soo yaro xoqay xanaftii. Dabadeedna waa kala fadhigaasina halkuu ka yimi ilaa walba maanaan kala fadhiine, waa garanaysaan. Raalli ka ahadan mar labaad idin leenahay.
Waxa weeye meeshaa Sooyaal la yidhaha dadkii laga raray iyo dadkii yaallay meesha xeera caydheed, annagu dee dhulka maanaan doonana, iyagaanu degaanaanu wax u qaybinayna. Qaarna waxay ahaayeen raggii hore naafada ah ee salamta ahaa, qaarna dadkii meesha haru yaallay bay ahaayeen. Iyagaanu u qaybinay, iyagaanu kuwii kale ee meesha haru yaallay dhul dheeraada ayaanu siinay oo aanay lahayn. Waanu geynay, waanu u mitirinay, waxaanu ku uhi war halkaa dega leydhka iyo biyaha iyo wax walba leh. Waxaa idhaha rarkii baa naga dhiban, rarkiina dowladda hoose ayaa ku dartay. Taasu sidaa ayay ku fushay. Nimankan baarlamankaa rag dana gaara u socda ayaa ku jira meesha oo dhul dowladdu leeday doonaya, oo rag xildhibaanaa ka hadashiiyey oo naga mid aha ka hadashiiyey oo qoys u hadlay. Annagu qaran baanu u hadlayna, qoys bay u hadleen. Marka waxa weeye haddii uu ninkaasu leeyahay dhulka hay'ado sharci baa jira, inuu hay'adaha sharciga wixiisa geysto, ka doodo, ka hadlo, sharci wixiisa ku qaataa bay ahayd. Laakiin waxa weye inuu xildhibaanada ku kala qaybiyo, uu idhaa qaar ii hadla oo uu cidlo ku xidho, waa wax xaaraana weeye. Waxaanu leenahay shicibka reer Berbera, yaan nin dan lehoo dhul doondoonaya yuu been idiin sheegi. Annagu dhul laydinka dooni mayno, wixiina aanu idin qabinaynaa, wixiina aanu idinku filaysiinaynaa. Annagu sidaa ayaanu idin leenahay reer Berbera, xildhibaanadii baanu nahay, xildhibaanadiinnii baanu nahay, kuwii magaalada ka soo baxay baanu nahay, kuwii idiin danaynaya baanu nahay. Meeshanna cod aqlibiyada ayaa lagu ansixiyey. Kuwaa iminka qaylinaya suuqa ka qaylinaya, annagu isku afaanu hayn markaan ansixinaynay, iskuna mid baanu ahayn. Waxba yaan waxba laydinku shubi oo been laydiin sheegi. Annagu waxaanu doonaynaa dhulkiinna awalla sharci maydaan lahayn, dowladda hoosaa lahayd, waa laydiin sharciyeeyey, waa laydi siiyey, dhul kalaa laydi geeyey. Anugu halkaa idinka hadhay anigu ma garanayo.
Anigu horta waxaan ahay guddoomiyaha guddi hoosaadka maaliyadda. Sidii xildhibaankii shalay uu ka dhawaajiyey xildhibaanada ka mid ahaa, waxaa jiray mashruuc la yidhaahdo Berbera Urban Development Project. Mashruucani haba yaraatee annagu waxaanu nahay xildhibaanadii magaalada aad u doorateen, dabagelkiisa iyo hubintiisa iyo ka warkeenistiisa dee annagaad noo doorateen. Mashruucaa wax isdabamarina iyo wax dangaara ama wax musuq maasaqa ama afka qalaad lagu yidhaahdo corruption annagu kuma hayno. Sida daacadda Ilaahay naga tahay ma ogin, mana jirto. Hawshiina gacantaa lagu hayaa. Qof kasta oo doonaya, hadday tahay miidhiyaha, hadday tahay dadweynaha iyo intii kale ay khusaysaana, dee nin walba indhihiisa u mucallinee mashruucii wuu socdaa. Qolada kontaraagga qaadatay oo wejigii koowaad oo socda ama bavementigii tegayey biijka wuu socdaa mashruucaasi, siduu ahayd buu u fulayaa. Sidii aan hore uga dhawaajiyeyna, waar waxaanu annagu codsi un baynuu ahaayee nalaga aqbalay, laakiin hay'adihii bixiyey oo Yurubiyaana oo aan ninnaba saamaxayne xisaabtankoodu uu meel yaallo ayaa ku daba taagan. Annagu dabagalkaannu leenahay, kuwaas ayaa la xisaabtamaya hay'adahay u dhiibteen, qolyahay kontaraagga siiyeen, laakiin hawshi sideedii bay u socotaa. Iyaga markaa waxaan ku soo dilayaa hadalkayga mar labaad iyo mar saddexaadba, hadday shirkadaha kontaraagga qaatay tahay iyo hadday tahay hay'adda fulinta UN Habitat, dee wixii su'aal ka qabaa halkaasay la xidhiidhi doonaan. Annaguna dabagalkayagii waanu ku taagannahay, wax khaldanna ma aragno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.